Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka federaalka Soomaaliyeed, ahaana madaxii fulinta midowgii maxaakiimta, iyo madaxweynaha haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadoodaba u dhashay beesha Abgaal, ay kala yihiin Harti Abgaal iyo War Culus ama Wacaysle, ayaa goradda isgeliyey, si xunna isugu dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkayse laga codsaday in la kaalmeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka markuu aadayo markaan isku soo noqonno waan shiraynaa uu yidhi, ayaa Sheekh Shariif waxa uu hadal ku soo gooyey: Muuse Suudi Yalaxow, wicitaanka aad wacayso, hubka soo wareejiya aad leedahay, sharci baan soo saarnay aad meelaha la wareegaysid, iyo musuq maasuqaan la dagaalamaya oo dadka ma arkayse macnihii masaakiinta ah aad macnihii xabsiga u taxaabaysid. Saaxiibow, sidaasi dowladnimo ma ahan, sharcina ma ahan. Tuugada waaweyn adigaa kow ka ah, adiga is soo xir buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaad beesha shanaad iyo shiiqaal beeshaas ordaysa iyo nin dir ah iyo macnihii dadkan ma arkayse laga tabarta badan yahay magaalada Muqdisho kaarka dowladnimada maxaad ugu isticmaalaysaa? Nimankii tuugada waaweynaa ahaa oo isku tiimka aad ahaydeen iyo kuwa kaleba sawtan eeraboorka ay ka dhoofeen, qaarkoodna ma arkayse gobollada ay joogaan. Yaa adiga kaa musuq maasuq badan? Imise guri baad Xamar ku leedahay? Shalayna macallin iskuul baad ahayd, intee ka keentay? Guddigii musuq maasuq adaa kala diray oo macnihii dowladdii kaa horreysay ay dhistay, institutionkii dowladnimada ayaad ku dheeshay. Markaasaa hadda waxaad dadka u akrinaysaa musuq maasuq ayaan la dagaalamaya. Markaasaa macnihii reer mid reer gaameedle ah, mid shiiqaal ah, mid ma arkaysa macnihii beesha shanaad ah, mar mid jareerweyne ah, mid macnihii dir ah, mid ma arkaysa macnihii ama raxaweyn ah, kuwaas xiraysaa buu yidhi, ama hawiyaha kale ee ma arkayse aan ahayn Habar Gidir iyo Abgaal. Saaxiibo, wax ma kuu sheegaa? Yaa dalka waa lagaa qabanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu og yahay Xasan in dunidana uu ku soo ceeboobay, jaanis taageero aanu haysanin, dhulka uu jiifo. Wuxuu foori ugu dhuftay ciidamada beeshiisi ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed oo furimaha ku jira. Saacadihii ugu dambeeyey aad bay isugu dhaceen. Wuxuu yidhi: ciidamada soo xaroodaan ley, soo gala Xamar, soo gala, waan tashanaynaa horta. Haa, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dejiyey baa waxay ahayd sida Habargidir ay kula talisay in badbaado qarantii shalay toole Farmaajo lagala hortegay mid la mida aanay dhalanin, uu hadda baabi'iyo ciidamadii horena uu baabi'iyo ee dowladdii macnihii hore. Waktiga doorashada marka la gaaro qof ka soo horjeedaba in la waayo. Xataa Sheekh Shariifka nafsadiisii ayuu shirqool u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diluu ku talagalay. Waa tan daraad aan sheegaynay. Muuse Suudi Yalaxow buu telefoon kala hadlay, waa kugu sheegay, uu yidhi inaan kulanaan rabnaa. Oo maxaa rabteen? Macnihii hubka dhigista arrimahaasi ey madow ha kula kulmuu yidhi. Waryaa hoy, iga tag. Marka macnihii raggii shalay xataa isku tiimka ahaayeen inuu hadda xaniyaha ka sii saaro si hadhow cidna aanay la waastaynin, qorshahaasi Habargidir baa usoo dhiibtay. Isagana waa maxaa weeye mashiin nafta lagu shubto, colbox waaye. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye marka Hawiye la yidhaahdo ama Abgaal la yidhaahdo, Abgaal waxay raacsan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka loo barbardhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadana dee Abgaal saddex baa loo qaadaa sooman: Wacbuudhan, War Culus iyo Harti Abgaal. Abgaalka dagaalamaa waa Harti Abgaal. Warsangeliyaa lamber kow ah, agoonyar iyo ayaa soo raacaya reer Gaabane. Abgaalka macnihii xitaa Cali Mahdi markuu dagaalami jiray iyo Caydiid Shaalaley la dhihi jiray, Warsangeli bay ahaayeen nimanka wax dhaqaajiya. Abuukar Cumar Caddaan iyo maalaystayaasha nimanka macnihii dagaal aadka u dagaalku luwaartay Abgaal. Wacaysle siyaasiyan ayuu dhihi jiray, xitaa Abgaalku ka faani jiray, wuxuu dhihi jiray annagu Wacayslanna. Marka yaa tahay la yidhahdo, Wacbuudhanaa soo raaca. Marka number one, number two, number three waxaan dhihi karnaa number one, two waa Harti Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuu culus yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna.
Awal wuxuu iska ilaaliyey Harti Abgaal madaxtooyada Soomaaliya markuu yimaaday oo dhan wuu ka nadiifiyey. Teeramkii horena saasuu ula dagaalay, teeramkaanna madaxtooyada markuu yimaaday Harti Abgaal oo dhan waa laga sifeeyey madaxtooyada. Waxaa kula taliyay Habargidir, waxay dhaheen haddii Harti Abgaal uu taagan yahay macnihii wuuna afgembin karaa, wuu ku afgembin karaa. Harti Abgaal waa in laga nadiifiyaa. Harti Abgaal waa la nadiifiyey. Sidoo kale xitaa macnihii waxaa macnihii la laayay Wacbuudhan. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartooda meeshaasi ayay maraysaa, halkaasi ayay ka buskicisay doonidooda ama ma arkayse macnihii bahashooda. Waxaan rabaa inaan ma arkayse si kooban aan u sheego gobolka Gedo afar degmo oo ka mid ah Axmed Madoobe gacantuu ku dhigay iyo Damujidiid, waxaana laga soo galay dhanka Mareexaanka. Gedo waxaa iskale Digil iyo Mirifle, waxaana la degan oo lasoo dejiyey Mareexaan. Waxaa kaleetoo degan in yar oo Dir ah, waxaa kaleetoo degan in yar oo Shiiqaala iyo Soomaalida kale ee nadiifka ah. Marka si kastoo ay ahaataba ninkii Cabdullaahi Shimbir ahaa ee ma arkaysa Mareexaanka oo hadda ka horna Axmed Madoobe guryihiisi uu ku bililiqaystay magaalada Kismaayo oo la garanaayo oo Mareexaanka u dhashay oo Gedo u soo magacaabay, diyaarad markuu ku imaan karayay waa tii ma arkayse macnihii la tahriibiyey oo Al-Shabaab loo dhiibay, dhanka Beledxa uu ka soo galay. Haddaba nimankii Mareexaanka oo laanka lagu noqday oo la raba in la baabi'iyo iyaga iyo Digil iyo Miriflaha meesha degan, yaa iyagii ayaa fududeeyey oo macnihii waxay u hogteen kana raalli noqdeen camiilka Axmed Madoobe usoo magacaabay. Shafkay u garaaceen. Marka reer hebel buu ka dhashay ay dhaheen, reer hebel waa Mareexaankii. Hadda ogow, ninka lasoo magacaabay waa ninkii guryihiis Kismaayo lagu billiqaystay. Kuwa shafka garaacaya waa kuwii eheladooda lagu laayay magaalada Kismaayo oo Ogaadeen ku laayay Axmed Madoobaha wata, taangiga Kenyaatiga loo isticmaalay, diyaaradihii Kenya lagu duqeeyey sanadihii lasoo dhaafay aad ogtihiin. Marka Mareexaan iyaguna waxaa weeye naagihii Mooge iyo naagihii Hiraabaa ku badan, waxba qarin maayo. Raxaweyn kuwa naagihii Hiraabsan kuma jiraan oo maalin walba shiraan qabanaynaa dhahay dantooda aysan garanaynin. Haadhe codka waa gogo-ayaa baa layidhi. Codka hadduu gogo-ayo virus culus baa la igu soo furay, laakiin yeelkadood waan sii wadaynaa, waan dareemi karnaa fayraska macnihii qof baa meeshaan soo galay markaan hadlaayey blogaan saaray, virusuu watay, viruska isagaa soo furay. Marka hadda afar degmo ayay milkiyeen Damujidiid, si sahlan ay ku qabsadeen. Waa Buulo Xaawo, iyagaa shafka u garaacay Mareexaanka. Waa Buulo Xaawo 1, Doolow 2, Garbahaarey 3, Ceelwaa 4. Afartaba waxaa weeye waa afar degmo oo Digil Mirifle iyo Mareexaan ay degan yihiin. Iyagaa u fududeeyey, iyagaa geeyey. Ha iima sheegan karaan waddaniyiin baan nahay berri, ma i dhihi karaan Mareexaan gumaysi diidaan nahay, macnihii Damujidiid baan la dirirsan nahay. Aniga Mareexaan oo dhan iima sheegi karo, kuwo fiican way jiraan, laakiin iyagaa soo horseeday. Lagama soo gelin gobolka Gedo dhanka Digil iyo Miriflaada. Ogow, Digil iyo Miriflii laga shakisnaa armuu keenay la islaa armay keenaan Damulqushaash la islahaa, lagama soo gelin dhinacaasi. Ogaada, ogaada, ogaada. Gedo haddii aan ka gudubno, Puntland Daarood ubucdiisu calanka Soomaaliya maalin hebelay gubaysaa inaan ku dhaha ma rabtaa? Waa maya. Khudbaddii Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jeediyeen 26-kii Juun magaalada Muqdisho, yaa Daarood baa sabab u noqday Somaliland maanta inay go'do. Ereygaasi Cabdi Xaashi uu yidhi, ninka Habar Awal u dhashay ee Muuse Biixi uu soo wakiishay, meeshaasi waxay tustay in nimankan sheekadii Irir Samaale daashay ururkaasi ay wadaan ayna ka dhabayn rabaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad in loo midoobo oo la gumaado. Hadda ogaadeenka reer Cabdulle kuma jiro, iyagu mooga hiraabaa la yidhi kuwa already. Marka sidaa awgeed macaa ogaadeenkooda reer Cabdulle uu ku jiro sidaasay goosteen, tiibaa u caddaatay.
Maxay go'aan ku gaareen? Waxay go'aan ku gaareen calankaasi buluugga ah oo urur samaalo wada maalin dambena lagu xukumi maayo. Marka annaga in the name of the governance, magaca dowladnimada, mana lagu gumaadi doono. Ma ku dhahaayo marka aniga hayga sugin Daarood maalin hebel ayuu gubi doonaa calanka buluugga ah. Ani ma iga sugaysid maalintaas inaan kuu sheego, laakiin wax waa kuu sheegay. Waa la kala fogaaday dalka, waa uu kala tegey. Xisaabta waxay maraysaa ardulxabash ay ahaan jirtay inta awalba, ardulxabash ayaan dib ugu biiraynaa. Ilaa iyo Yemen sow ardulxabash ma ahayn? Ha, ardulxabash tii aan joognaa ardulxabash ay noqonaysaa, annaga xabashiyaan ka mid ahay. Saasuu dalka u socdaa. Soomaaliya way u dhammaatay baad moodaa. Waxaana godka ku riday oo kala fogeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu kala fogeeyey hadda uu leeyahay markii hubkii uu soo waayey uu ku gumaadi lahaa Daaroodka iyo Digil Miriflaha iyo beesha shanaad iyo Biyomaalka, markuu soo waayey xisaabta ay ku soo xumaatay oo ma arkayse meel walba warqado la dhigay, Digil Miriflaha iyo Daaroodku meel walba warqad ay dhigeen iyo Dirta Koonfureed gumaadkii loo geystay, xisaabta waxay ku soo ururdhay marka haddaan Farmaajo noqonaya. Hee, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma noqon karaa? Waa maya. Ma bedeli karaa Farmaajo? Ummadda Soomaaliyeed ijeclaada, haddaan wax wada qabsanaynaa, suuxisana aan idinku dhufto, ma arkayse ciidamadana aan sii laayo, macnihii jabhado aan sii abuuro, hoos hoos tartiib aan idin baabi'iyo. Sidaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas isaga ah si fiican waad u fahamteen. Ugu dambayntii marka waktiga macnihi inaan ku dheelo ma rabo, berri waa maalin shaqo, waana jimce sayidal ayaam. Gacanyarihii Indhacadde nimay dhahaan Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay, oo seedigiisi Jawaari oo guddoomiye baarlamaana uu ku ooyey jaga isii, jaga isii, jaga isii seediyow, sidaa lagu tixgeliyey oo laga dhigay, ayaa waxaa la ii sheegayay isagoo kuwa Hawiye ah iyo Habar Gidir ah la fadhiyo oo dhahaya ninkan qarandumis waaye, macallinka lugeeye laleeyahay Aadan Ingiriis waa in laga qabtaa meediyaha, waa in baraha bulshada laga xiraa, waa in ciwaanada uu isticmaalo o dhan laga xiraa, isagoo dhahayaan ujeeday.